Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waa habeen kale iyo barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo waxaad aalaaba ka daawataan shaashadda Astaan TV, waxaana taabagelisa shirkadda Dahabshiil. Barnaamijka waxaan ku martiqaadnaa tartamayaal halkan u yimid inay ka qaadaan abaalmarinta barnaamijka oo ay ku guuleystaan $2,000. Yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo?
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waaga saaxiibayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Astaan. Barnaamijkana waxaa taabageliyay shirkadda Dahabshiil. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamaheena caawa nasiibka u helay inuu halkan nagu yimaado si uu uga qayb galo barnaamijka. Saaxiib, soo dhawow. Magacaagu saddexan?
Cabdimajiid Yunis Maxamed.
Cabdimajiid.
Yunis Maxamed.
Cabdimajiid, kusoo dhawaaw Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo. Markii ugu horreysa miya?
Markii ugu horeysa waay.
Dareema xoogaa inaa ku cusub tahay. Astaan markii ugu horreysa miya imaad?
Markii ugu horeysa waay.
Aa soo gashay. Waayahay saaxiib, mar kale oo barnaamijka aa soo codsata ma jirtaa?
Waa jirtaa.
Haye.
2022.
Haye.
2000 hal sano, hal sanadka hore soo codsaday.
Waayahay.
Waa saddex.
Cabdimajiid, maxaa hadda waxbarashadaada?
Waxbarashadeeda engineering waaye.
Haye.
Jaamacadda Ummaddaa dhigtaa.
Jaamacadda Ummadda dhigtaa. Haye, sanadee?
Sanadka saddexaad aan maraya.
Sanadda saddexaad waa la yaraada intaas, maxaa aan xilaa ama dugsi dhexe sheegtaa ninkan waa yaryahay Cabdimajiid.
Sanadka saddexaad aan maraya.
Sanad saddexaad maraysaa jaamacadda. Haye, waa lagu qaldayaa. Haye Cabdimajiid, kusoo dhawo saaxiib. Barnaamijka Weydiimo wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteeda 200. Qaybta saddex labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2,000. Cabdimajiid, barnaamijka intuu socdo qofku wuxuu haystaa saddex fursadood. Waa fursadda dadka ay kugu codeyn karaan martida ah, fursadda aynu kugu soo koobi karno iyo fursadda aad qof ku wacan karto. Saddexdaas fursad adaa iska leh, adigoo haysto meeshaas ha ka tegin, isticmaal marka u munaasib u aragtid. Waa bilaabi karnaa.
Yeah.
Bismi illaah. Magaalada Banderbeyla waxay ku taallaa gobolka A Nugaal, B Sanaag, C Mudug, D Bari. Magaalada Banderbeyla waxay ku taallaa gobolka A Nugaal, B Sanaag, C Mudug, D Bari. Cabdimajiid, weligaa dalka ma ka baxda? Magaalada ma ka baxda? Gobolkada Xamra ku dhalatay?
Intaa ku dhashtay.
Intee? Maxaafadee?
Dharkeenle.
Xaafadda Dharkiila ku dhalatay joogtaa weli?
Aa joogtaa.
Haye.
Hataa xaafadaha kusii dhashtay sii joogaa.
Weli aa joogtaa? Haye, Banderbeyla ma maqashay?
Bandarbeyle, Caluula.
Ha, meelahaasaa maqli jirta?
Haa, maqlaa.
Haye.
Isu gobol inay yihiin aan umaleeyaa degmooyinkaas Bandarbeyle iyo Caluule.
Haye, oo ah gobolkee? Meesha ugu horreysa soo dhaweynta u naqaanay, xoogaa shaki yaraa ku jira miya?
Shakiyaa ku jira.
Kuway ku shakisantaa waayahay. Majiid, haddaan kusoo go-aan ma qaadane, waxaas dhe cambaar sug, fursada go-aan u qaadan doonaa. Ma aamusan tahay le? Haye Cabdimajiid, maxaa dhahday?
Nugaal.
Nugaal. Waayahay, xarafka E waa Nugaala qaadane. Saddex fursada ku hortaalo. Haddii su-aashan sax ahayn, Cabdimajiid, waa meesha waa saddexda fursadaa la tegi doontaa. Haddaa shaki kaaga jiro, aniga waxaan qabaa shaki hadduu kugu jiro fursadaas inaad isticmaashid. Haddii aad hubtid 100% ku caddahay, waa hubinaynaa. Ma hartaa inaad samaysid? Waqti badana kusii waa ka fikirtay, waa waxaa is dhahay.
Okay, fursadii isticmaala.
Haya, fursadda isticmaale. Saddexda fursad ku hor yaalo Cabdimajiid, midda isticmaalaysaa brother?
50-50 isticmaala.
50-50 isticmaalaya. Labadaa ka shakisaneeda kuway ahaayeen? Telefoonka waxaa isticmaali lahadaa mise qof kuma sheegi karaa isleeda?
Ah.
Telefoonka.
Oo ii sheegi karaa.
Ma ku sheegi karaa?
Ah.
Maxaa 50-50 u galaya haddii oo uu ku sheegi karo? Optionka telefoonka ma kula ficno mise mar kale u dhigane?
Okay.
Ya, inaan kugu qasban rabe, waxaa rabaa maadaama aniga pressureka aniga haysanin optionska haysatid. Optionska ugu horeeyo aa heli kartid inaan kugu sheego. Marka waxaa rabaa go-aankaaga aa qaadanaysid, ma telefonaan ku wacaa ma 50-50 kaaga dhigaa?
Telefoon.
Telefoon ku wacaa. Waayahay, telefonka aan wacno. Qofka ku wacino kuma?
Cabdikariin.
Cabdikariin. Waayahay saaxiib Cabdikariin aan wici doonaa. Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam waraxma.
Macalin, waxaa kula hadlaya Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Sax.
Waxaana la jooga Cabdimajiid.
Si fiican.
Cabdimajiid su-aalaa weydiinay, wuxuu rabaa inaa caawisid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego macalin, fursad waxaa haysataa 30 ilbiriqsi marka uu su-aasha ku weydiiyo inaa uga jawaabtid.
Aye.
Waxay u bilaabanee marka uu su-aasha bilaabo.
Si fiican.
Weydiin kartaa.
Magaalada Bandarbeela waxay ku taalaa gobolka Nugaal, Sanaag, Mudug, Bari. Mide?
Bandarbeele soo maha?
Ah.
Bari.
Bari.
Ah.
Ah, waa mahadsantahay ustaad.
Waa mahadsantahay ustaad.
Ay sheeg.
Weli waxaa ku haray waktiga lagu talagalay 30 ilbiriqsi dhowr second. Degdega ugu sheegtay, degdegu kaaga jawaabay.
Ah, maasha.
Maxaa in ku kalsoon tahay?
Waa kalsoonaa. Bari.
Laakiin ogaa waxay khilaaftay waxyaabihii aa ka shaksaneed oo ahaa A iyo B.
Bari.
Bari waa hubinaa.
Ah.
Waqti dheer oo dheer aa ku siiyey insha Allah. Xarafka D waa hubin karaa.
Ah.
Xarafka D inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay sida tan. Abwaan Sangub wuxuu dhintay sanadkii A 2020, B 2019, C 2017, D 2018. Abwaan Sangub wuxuu dhintay sanadkii A 2020, B 2019, C 2017, D 2018. Abwaanka ma taqaanaa?
Ah.
Haye.
Abwaan Sangub. Option iska isticmaala.
Optionska isticmaale, optionska isticmaale.
Tan dadweyne isticmaala.
Dadweynaha isticmaalaysaa. Wagaag, dadweynaha ku weydiinaa. Wagaag, waxaan weydiinaynaa dadweynaha martida halkan ka ah inay codayaan. Waxaan rajeynayaa saaxib yaal inaa codeysiin oo aa u jawaabtiin. Wagaag saaxiibayaal, waa mahadsantihiin inaa codeyseen. Codeynta dadweynaha halkana la fadhiya natiijada intaan ka arki doonaa. Codeynta dadka na daawanaya xarfi ay u sheegayaan nasiib xumo ma arki karno. Ficnaan lahayd in Cabdimajiid uu inla socdo dadka uu xaafadiisa ahaa iyo wixii dhan oo ku dhashay oo ku dhahayo saaxiib hore u soco. Cabdimajiid, su-aasha natiijada saaxiibada ku codeeyeen intay kasoo bixi doontaa, laakiin kuma qasbanid inaad ku raacid, adaa iskala go-aanka. Jawaabta intaan ka aragno. Waxay u codeeyeen dadka xarafka ugu badan oo ah waa B 94, number badan, number kalena waxay dhaheen D.
Waa ku raacay B waay.
Yah.
B.
B waa ku raacday. Kama shakisanaysid maadaama fursad aad ku khasaaraysid warkooda yeele miya? Waayahay, marar ay dadweynaha qaldanayana jirto. Maxaa rabtaa inaad samaysid?
Waa ku kalsoonaa.
Oo kalsoon tahay. Waaya, xarafka B inay jawaab saxan ay tahay aan hubiyo markaan. Wagaag Cabdimajiid, laba fursada kaasoo tagtay oo muhiim ahaa, laakiin waa nala joogtaa, ina hore u socotay kaa saacidaysaa. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan. Ciyaaryahanka Luis Figo waxa uu dhashay dalka A Argentine, B France, C Brazil, D Portugal. Ciyaaryahanka Luis Figo waxa uu dhashay dalka A Argentine, B France, C Brazil, D Portugal. Haye Xajijiid, waxaa is dhahay waqti c haddaa kusii siiyo, waxaan u maleynayaa inaa hal saac nagu qaadan doonto aad sugaysid, saa u fiirinaysa u fiirinaysid. Jawaabta.
Argentina.
Haddii aad shaksan tahay oo aad tuhunsan tahay, fursada haysataa.
Brazil.
Hay saaxiib, fakarka ama ka badisa isdhahoya. Haddaa fakar ka badisa, haddaad aqoonin kuma soo dhalan doonto. Ciyaaryahanka bas hortaada ma keenaysaa?
Ma.
Haye, waay.
Ixtimaaladaas.
Haye, ixtimaalaadka. Haye, su-aal ku weydi, ma hubiyaa ku dhah?
Ha.
Haa, ma dhahday, waa iga aamustay. Waxaa haystaa fursad 50-50. Haddaa shaki ka qabtid oo kusoo koobi karnaa. Waa nasiibsanaysaa maho?
Ha, nasiibsan.
Maxaa u isticmaali weysa 50-50?
Ya.
50 maxaa u isticmaali weysa marka haddaa nasiibsanaysa aad hubi, si hadhow probability kugu soo yaraado oo aad laba u kala dooratid?
50-50 isticmaala.
Cabdimajiid, saaxiibka, adaa iskala go-aanka waayahay. 50 ismaan hadalada aniga waa ku xusuusinayaa. Keliya maxaa rabtaa inaad samayso marka? Faransa maa ku dooran hadda waa qaadane mise konta konta kaa qaadane?
Koto koto ka qaada, anoo chance yeelo haddana inaa wax qaldo.
Saasaan isleeyahay mis 50 aan kaaga dhiganaa. Waayahay, laba ayaa ka jaraynaa marka. Horta midii aa qaadato waa tagtay, waa qaldaneed maho. Waxaa soo hartay C Brazil, D Portugal. Labadan midkood oo ciyaaryahankaas u ciyaaraa, kuma u ciyaaraa?
Portugal.
Portugal oo ah xarafka D oo ku nasabsanayna waa gelinaa maho. Waayahay, D inay jawaab saxan ay tahay aan eega marka. Hambalyo, hashaan aaday ku wareerisay oo ku walaacisay, waqti badan ay naga qaadatay. Waxaan rajeynaya su-aalaha kale inaysan naga qaadan waqtigaas.
Taariikhaha Louis 9 iyo Louis 8 iyo waxaasaa maqli jirno, Faransiis iyo Portugalna waxaa waaye waa.
Haye, ciyaaryahan waa ninkan oo caana.
Laakiin
Dadka ku daawanaya waxay ku dhahayaan maxaa ninkaas ma taageer ciyaara ma jeclid.
ma
Ha, ciyaara ma jeclid. Ciyaaraha dadka taageera dhan way yaqaanaan. Insha Allah waxa ku socdo wixii aa xiiseyn jirtay bugaagta soo ma xiiseyn jirin ya? Waaya, waa ku imaan doonaan haddaana la gaartid. Su-aasha kale waxay dhigan tahay sida tan: AI waxaa laga soo gaabiyey A, administration instruction, B, artificial intelligence, C, action item, D, analog input. AI waxaa laga soo gaabiyey A, administration instruction, B, artificial intelligence, C, action item, D, analog input.
B.
Oo ah?
Artificial intelligence.
Mubta waa hubiya?
Ya, waa kartaa.
Mala jawaab kama shakisanid? Ku hore waqti badan aa qaadanaysa, waa fikiraysa, kuwaas maad aqoon miya?
Artificial ma aqaan.
Midaan waa taqaanaa.
Artificial intelligence.
Waayahay, last decision, jawaabta ku dambeysa B inay jawaab saxnay tahay aan hubiyo. Wagaag saaxiib, su-aasha soo socota haddaa ka jawaabtid waxaa leedahay $200 oo ay Dahabshiil kugu tala gashay. Riwaayaddii War La'aan Baa Wed Dhashay waxaa alifay A, Mustafa Sheekh Cilmi, B, Maxamed Cumar Huryo, C, Cabdulqaadir Shube, D, Ibraahim Cajaa'ib. Riwaayaddii War La'aan Baa Wed Dhashay waxaa alifay A, Mustafa Sheekh Cilmi, B, Maxamed Cumar Huryo, C, Cabdiqaadir Shube, D, Ibraahim Cajaa'ib. Su-aal penalty ku taagan. Penalty waa taqaanaa maho?
Riwaayadii War La'aan.
Ma maqasho horta riwaayadan?
Bedeshay maqal.
Ma maqal.
Riwaayadii War La'aan baa Dhashay.
Wow. Wad dhashay. Haddaada maqlin, dadkaana inaad maqlin ay u badan tahay.
Alifay Mustafa Sheekh Cilmi, Maxamed Cumar Huryo, Cabdiqaadir Shube, Ibraahim Jaay.
Haddaada maqal, xarafka ku nasiibsanaysid waa kuma?
Xarafka C.
Xarafka C oo ah?
Cabdiqaadir Shube.
Shube waaye. Xarafka C, Cabdiqaadir Shuba. Miska hubtaa inaa ku adkeysanaya?
Ma aqaan horta waa, laakiin
Ya.
Ma aqaan, waa ku nasiibsanaa.
Waa ku nasiibsanaya, ma hubiyaa?
Cabdiqaadir Shube.
Marta inaad ka fikirto mar kale oo aad ka laabato. $200 hortaada taalo, jawaabtaasay kaa xigtaa. Inaad saxantaa laga yaabaa, inay qaldantaana waa laga yaabaa. Go-aankaaga muxuu yahay?
C aa ku nasiibsan.
Siga ku adkeysanaya?
Waa ku nasiibsanaa.
Xarafka C ma hubiyaa? Xarafka C intaan hubin aan fiirin, waa go-aankaaga waa ka laaban kartaa. Haddaan mar hubiyo, laabasho ma leh. Last answer ma leh, laabasho ma leh. Waayahay, xarafka C inay jawaab saxan ay tahay aan hubiyo. Saaxiibkay Mujiid, saaxiibka kula raba inaad guulaysatid. Su-aasha saxda waa Mustafa Xaaji Cilmi Sheekh Cilmi. Insha Allah kuma suurtagelin inaad 200 aad dhalisid ama heleshid. Waxaan rajeynaya inaad sanado kale aad guulaysatid. Waa ka qayb gashay barnaamijka, aad waa mahadsan tahay. Waagaag, markana waxaan u yeeri doonaa saaxiibayaal tartamaheena kale ee barnaamijkeena caawa nasiibka u helay.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Wagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Waxaynu idin leenahay Ramadaan kariim. Waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo waxaa aalaaba taabageliya shirkadda Dahabshiil, waxaadna ka daawataan shaashadda Astaan TV. Caawaysin wanaagsan dadka ay habeen u tahay, qaarka ay afurka usoo geli raba iyagana waxaan leenahay ku afura nabad. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamaheena kale ee caawa fursadda u helay inuu ka qayb galo barnaamijka Weydiimo. Saaxiib, soo dhawow, magacaago saddexan?
Magacaygu waa Maxamed Qaadir Ismaaciil.
Maxamed Cabdiqaadir, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Aada weyn waa ku dhawaa, waa mahadsantihiin Astaan.
Markii ugu horreysay oo aad ka qayb gashay Maxamed?
Aada weyn, haa.
Haye, hore ma usoo codsatay?
Sanadka hore, haa.
Aa codsatay?
Haa.
Haye, sanad kule maad helin?
Ma helin nasiibkeyga.
Markaad daawanaysa sanadii hore siduu kula ahaa?
Aada weyn isugu jireen. Fudeed iyo adeeg inkastoo.
Iskugu jireen.
Haa.
Waaya.
Laakiin waxa markaa banaanka ka joogtid, xoogaa waxaa u malaysaa inay yar fudud yihiin.
Markaa dhex joogtid xogaha.
Markaa dhex joogtid.
Haye, insha Allahu tacaala.
Insha Allah nasiibkeyga.
Nasiibkaaga nasiibkay ku xiran tahay. Dadka qaar su-aalo aada u fudud oo kusoo aado, dadka qaar su-aalo dadkana daawanaya aada ugu fudud laakiin asaga ku adaga kusoo aado. Marba waa nasiibkaaga. Game show waaye, keliya aqoon keliya maaha, mararka qaar waa wax trick yar saa lagu ku jiro. Waxaan rajeynaya inaad ku guulaysatay barnaamijka. Saaxiib, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa saddex su-aal, shan su-aal, waana $200 abaalmarintiisu. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarintiisuna waa $1000. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarintiisuna waa $2,000. Leveliska saas u socon doonaan.
Waxaan kugu bilaabi doonaa su-aasha ugu horeyso. Mid kasteeto number ay leedahay, laakiin waxaa jirta saddex isgoys. Isgoysyadaas ayaad ka faa'iideysan kartaa markaa is leedahay oo aad qaadan kartaa. Inta kale lacagtaas waa lacag qoraal ah, laakiin aad helaynin. Okay, soo ma?
Aad u weyn.
Intuu barnaamijka socdo, saaxiib, waxay haysataa saddex fursadood oo qaaliya. Saddexdaas fursadood waxay kaleeyihin dadweynaha halkan yimid inay ku codayaan, in aan kusoo koobno iyo in aan qof wactid. Saddexdaas fursadood, Maxamed Cabdiqaadir miyaano?
Ah.
Maxamed, saddexdaas fursadood adaa iska leh. Isticmaalkeedana waxaan kaa rajeynayaa inay noqdo markaa u baahatay, hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Waagaag, waa bilaabi karnaa. Wax yar ma iiga sheegi kartaa heerkaaga waxbarashada?
Aad u weyn. Waxaana arday jaamacadeed.
Haye, jaamacadee?
Hormuud University.
Maxaana bartaa?
Civil engineering.
Engineer taa?
Aad u Sanadka labaad gabagabiya.
Sanadee? Sanad labaad taa?
Ah, semester four.
Hadda dhawaa aad soo qalin jebisay.
Aad u weyn.
Dadka ugu yaraayo barnaamij ka qayb galaa tahay yaa.
Yara.
Intee degan tahay xaafad ahaan?
Madiin Dharkiinle.
Dharkiinle degan tahay?
Aad u weyn.
Markii reer Madiine iyo Dharkiinle kulligood waxay ku leeyihiin guuleyso.
Aad u weyn.
Waaya.
Waa mahadsantihiin.
Insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: Luuq waxa ay ka tirsan tahay gobolka A Gado, B Hiiraan, C Jubbada Hoose, D Jubbada Dhexe. Luuq waxay ka tirsan tahay gobolka A Gado, B Hiiraan, C Jubbada Hoose, D Jubbada Dhexe.
Luuq waxay ka tirsan tahay gobolka Gedo, Hiiraan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Aad u weyn. Ee waa Gedo.
E waa Gado.
Yes.
Ma hubtaa? Su-aalaha soo dhaweynta dadka waa inay iska hubayaana jecelnahay.
Aad u weyn, waa huwa.
Waa hubtaa?
Yes.
Waayahay, aan hubiyo inay jawaabtaas ay sax tahay. Su-aasha koowaad waa saxday, Maxamed Qadir. Marka su-aashan waa fududeed, adina kuu fududeed. Waxaan rajeynayaa inaa ay kusoo dhaweysay, ay ku dejisay.
Aad u weyn. Maya, Gedo Luuq meesha dega soo.
Ha.
Aad u weyn, maya.
Ay.
Degaankii waaba Luuq soo Gedo soo Aad u weyn.
Deegaankaaga miya? Intee ka imaatid?
Ana ma ciyaal Xamar laakiin xagga kasoo jeeda.
Ha. Aa kasoo jeedaa, intee waa meesha?
Gedo.
Gedo.
Aad u weyn.
Marka Luuq laakiin ma tagin maho?
Luuq ma tegin, laakiin Beled Xaawo meel kamid ah tagay laakiin.
Beled Xaawo magaceesha noo sheeg magaceed.
Beled Xaawo.
Beled Xaawo waa.
Ah.
Ha, intee Buulaxaawiyo aa la dhahaa mararka qaar.
Beled Xaawo.
Haye, Beled Xaawo. Ha, ana markaa tago waxaa la dhahaa magacaasaa loo sheegay dadka qaar, Beled Xaawo.
Yes. Anaga Beled Xaawo ku saabis.
Ha, oo ka sameeya.
Ah, wax kale
Waaya, dadka oo waa yaqaanaan, dadka oona daawanayo.
Aad u weyn.
Saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu u dhashay A Thaqiif, B Khasraj, C Aws, D Quraysh. Saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu u dhashay A Thaqiif, B Khasraj, C Aws, D Quraysh.
Aad u weyn. Saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu u dhashay Thaqiif iyo Khasraj iyo Aws iyo Quraysh.
Axmed.
Aad u weyn.
Mugdi ma soo galay?
Maxaa su-aashaan dadweynaha u bandhigtay.
Dadweynaha u bandhigtay.
Aad u weyn.
Go-aankaas ma hore ka gaartay, Axmed? Dadweynaha dadka waxay u bandhigtaan su-aalaha ugu adag ee isleeyihiin waxba kama gudbi kartid. Haddii laakiin aadan midna ka garanin, dadweynaha option fiican uu ku yahay. Haddii shaki kugu jiro ama 50-50 ama laba aa ku shakisan tahay, optionka ugu fiican waa 50-50-ka. Haddii aad isleedahay qof aa u sheegi kartaa, nin shiiqa aa haysid oo culumaa, waa wacan kartaa. Maxaa rabtaa inaad samaysid?
Dadweynaha u bandhigtay.
Dadweynaha u bandhigaysaa.
Aad u weyn.
Waa hagaag.
Maxamed wuxuu codsaday in ay dadweynaha ay u codeeyaan. Waxaan fiirin doonaa dadweynaha waxay u codeynayaan. Waxay haysatiin barcodeka, waa codeyn kartiin, waa seexan yahay hadda. Barcodeka geliya su-aasha markay aragtiin, markaa codeysiin, natiijada intay kasoo bixi doontaa insha Allah. Haye. Waagaag, dadweynaha u codeeyey halkan ayay natiijada ku arki doonaa. Waana mahadsantihiin inaad saaxiibkiin caawisiin. Fursaddan ayaa idinkugu dambeysay inaad asaga caawin kartiin. Maxamed, dadweynaha codka weydiisatay, dadweynaha codkooda intaa ka arki doontaa.
Aad u weyn.
Kuma qasbanid inaad dadweynaha ku raacid, adaa iskala go-aankaaga ugu dambeeyo. Haddii aad ku qanacdid iyo haddii kaleba, natiijada halkan aan ka eegno hadduu Ilaah yidhahdo. Dadweynaha jawaabtooda oo aragtaa, waxay u qaybsan yihiin C iyo D. Kumay rabtaa inaa qaadatid?
Aad u weyn, waa ku raaca D, Quraysh.
D oo Quraysh.
Aad u weyn.
Halkaasaa raacaya.
Haa.
Dad badan a waxay dhaheen, number badana waxay dhaheen xaraf kale. Waa laga badan yahay laakiin.
Waa laga badan yahay probability ahaan haddii la fiiriyo.
Haye.
86 aa meesha ku qoran oo D ah.
Haye.
Marka ayaga kalsoona oo D Quraysh.
Waayahay, D inay jawaab saxan tahay aan hubino marka. Wagaag, dadweynaha waa mahadsan yihiin inaa codeysan saaxiibkiin waa gaariga lasoo riixdeen. Markaan waxaa usoo haray gaariga iyo asaga keligiis oo haysta hubkiisa, laba fursadood. Su-aasha xigta, Maxamed, waxay leedahay sida tan: koobkii adduunka ee sanadii 2018-ka waxa uu ka dhacay dalka A Russia, B South Africa, C Faransa, D Brazil. Koobkii adduunka 2018-kii waxa uu ka dhacay dalka A Russia, B South Africa, C France, D Brazil.
Koobka adduunka ee 2018 wuxuu ka dhacay dalka Ruushka, South Africa, Faransa iyo Brazil. Aada u weyn. A oo ah Ruushka.
A oo Ruushka ah.
Aada u weyn.
Ciyaar ma daawataa?
Aada u weyn, isku fiican.
Ciyaar maxaa ma ciyaaraya? Ciyaar inaad daawataa ma dheeshaa?
Haa, waan dheelaa.
Haye, nambarkee tahay? Inta ka ciyaartaa?
Inkastoo hadda salax iskugu soo biishootay.
Haye, salax, haye.
Baxadka hore difaaca hadda, laakiin hadda
Haye, salax waa la ordaya.
Salax meel walba la dheelaa, laakiin Horaantii difaaca ahaan jiray.
Haye. Difaac ahaan jirtay adag.
Ah.
Waaya, ciyaaraha marka waa daawan jirtay, waa isku fiican tihiin.
Aada u weyn.
Xarafka E jawaabtaas ma ku sugantaa marka?
Haa.
Marka laba fiirina jawaabta.
South Africa 2010-kii lagu qabtay, Faransana ayadaaba qaaday markaas. Brazil ma Russia waay.
Waayahay, saas waa saastay kugu huban tahay, anigna aan hubiyo inay sax tahay jawaabtaas. Wagaag, saddex su-aal ayaa garatay. Su-aalahaas hal fursad ay kaa khasaariyaan, laakiin dadweynaha, daawadayaasha iyo martigalayaashaba waxay u yaqaanaan su-aalaha soo dhaweyska. Waxaan rabaa saaxiib inaan ku xasuusiyo inaa haysatid laba fursadood.
Aad u weyn.
Haddii su-aalaha soo socda aa u baahatid caawin, labadaas fursad aa haysataa.
Waa mahadsantahay.
Su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: Nebi Muuse salawaatullaahi wasalaam walaalkii wuxuu ahaa A Yuusuf, B Nuux, C Yacquub, D Haruun. Nebi Muuse walaalkii wuxuu ahaa xarafka A Yuusuf, B Nuux, C Yacquub, D Haruun.
Nabi Muuse walaalkiis wuxuu ahaa Yuusuf, Nuux, Yacquub iyo Haaruun. Aada u weyn. Waa xarafka D oo Haaruun ah.
Xarafka D oo Haruuna.
Haaruun ah. Yes.
Maxamed, iska hubtaa?
Oo waa
Aadoo weyn aa dhahday ya intaa ka jawaabin aadoo weyn markaa tiri waxaan siri ya.
Rabbi Muuse waa Haaruun, Qur'aan aayad Qur'aan lagu sheegay.
Qur'aanka waa
Ah, waa huwa oo D ee Haaruun.
Jawaabtaas waa hubin karaa.
Ah.
Waayahay, aan hubiyo jawaabtaas inay sax tahay.
Sax. Su-aasha ku xigta waa su-aasha isgoyska. Haddaa ka jawaabto waxaa leedahay jeeg $200. Su-aasha intaa ku weydiin sii qoraa jeeg, laba fursaa haysataa.
Degdeg camal shaydaan ku dheh.
Ma fiicin ma leedahay deg deg?
Aad u weyn laakiin.
Aniga naftiga waxaan rabaa inaan kuu sheego optionska heli karto, waa kuusii qori karaa jeeggaas. Haddaa kuu qoro, su-aasha aad ka jawaabtid, jeeggaas waa iga dhintay. Haddaa ka jawaabi weysid, adigoo kaa dhintay.
Su-aasha xigta gudub, calafkeyga cunaa.
Calafkaaga ugu dayay.
Ah.
Levelskaaga aan kutusa marka calafkaaga intaa cunaysid, su-aashan si aa u ogaatid culeyskeeda aa xambaarsan tahay.
Ah.
Kow, labo, saddex, afar, shan. Halkaas cagaarkaa maraysaa.
Oo 200.
200 aa maraysaa. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taalaa A Brussels, B Washington DC, C New York, D Paris. Xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taalaa A Brussels, B Washington, C New York, D Paris.
Xarunta Qaramada Midoobey waxay ku taalaa Brussels, Washington iyo New York iyo Paris.
Su-aashan muhiimay ku tahay dadweyne fara badan oo ku daawanaya, xarfay kuu sheegayaan, ficnaaleed inaa arki karto si ay kuu caawiyaan reer Dharkenley dhan iyo reer Buulaxaawo oo isku jiro.
Aad u weyn. Su-aasha fursadda ah waa dad wacashada.
Labadooda soo cashada.
Yes.
Fursad ma u isticmaale?
Aad u weyn.
Clear kuma aha.
Clear maahan, inkastoo haddana ay tahay.
Haye.
Ala salbatooyada waxaa la xarunta dhexe.
Haye.
Dad wicitaana dalban lahaa.
Qofaa wacne.
Ah.
Ma u sheegi kartaa? Ma u sheegi kartaa haddii 30 ilbiriqsi ma ugu sheegi kartaa?
Waa ugu sheegi karaa, haa.
Boobsiis waa dhihi kartaa?
Aad u weyn.
Iyagoo qofkaa wacanayso?
Saaxiibkey.
Saaxiibkaa magaciisa?
Ismaaciil la dhahaa.
Ismaaciil, waayahay. Haddaada shaki kugu jiro, qof wacashada waa option fiican. Haddii laba aad shakisantaana waa kusoo koobi karnaa, marka wacashadan ku sameynaa.
Aad u weyn.
Ismaaciil aan wacina. Ismaaciil la dhahaa maho?
Ah.
Waaya, Ismaaciil arday miyaa mise waa?
Arday aslan isku salaanaan.
Isku tilmaatiin?
Ah.
Waayahay, jaamacadda Hormuud isla tihiin?
Ah.
Inuu ku caawiyaan rajeynaa.
Insha Allah.
Waaya, aan wacna Ismaaciil. Waagaag, Ismaaciil qadka ayuu ku jiraa. Asalaamu calaykum Ismaaciil. Saaxiib, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw barnaamijka Weydiimiya Astaan TV. Saaxiib, waxaa ila fadhiyo nin saaxiibkaa oo isku fasalaa tihiin oo raba caawintaada, Maxamed Cabdulqaadir. Kursi ma fadhiisid? Isku kursi maa tihiin mise isku kursi ma fadhiisatiin mise isku kursi ma fadhiisatiin jaamacadda mise? Oya, ninkan muhiimay u tahay arrintan. Waxaan rajeynayaa inaad caawin doontid. Su-aasha markuu ku weydiiyo waxaa haysataa 30 ilbiriqsi, 30 ilbiriqsi oo qura inaad dhegeysatid. Codkaaga xoogaa wuu gaaban yahay, marka waxaan rabaa inaad si fiican ula hadashid oo aad saaxiibkaa caawisid. Penalty u yaalo, ma fahamti? Waayahay, su-aasha markay ku weydiiyo saacadda halkaan ay kasoo bilaaban doontaa, waana weydiin kartaa.
Ismaaciil oniyo, xarunta Qaramada Midoobey intee ku taalaa?
Sheeg A B C sheeg.
Brussels, Washington oo B ah iyo C oo New York ah iyo D oo Paris ah. A Brussels, B oo Washington ah, C oo New York ah iyo D oo Paris ah.
Maxaa?
Leave that, ka soco.
Haye, warka ugu dambeeye xarafan ka maqlay ani dhegay inay tihiin laga yaabaa, dadweynaha dhegooda inay tahay laga yaabaa. Optionkaas maxay kula tahay?
Ereyga maqasho maxaa?
Ma ama wax maqashaa ku dhihi rabay aniga wax maqal.
Waa maqan, like saas fiican usii maqan C D na tahay.
Haye, waxaa maqashay iyo saa u malaynaysa inta isla kaashatid jawaabta 200 Maxamed Cabdiqaadir, aada uga fakar.
No way, 50-50 geli.
50-50 gelinaynaa.
Aada u weyn.
Maxaa kuwa ka shakisantaa horta?
Anaa New York iyo Paris.
New York, Paris ma ka shakisantaa?
Ah.
Labadaasaa ka shakisantaa?
Yes.
Haddii labada soo harta, xaa sameyne?
Kiis kale waa.
Kiis kale maho?
Ah.
Waa dhici kartaa. Waayahay, labaa ka jareynaa. Okay, waxaa soo hartay
C A.
A iyo C. Midii aa sheegsanada midaa baxday. Waxaa soo hartay A oo Brussels ah, C oo New York ah.
Xarunta Qaramada Midoobay waxay ku taalaa C oo ah New York.
New York.
Yes.
Markaan xooggaaga dhan waa isugu geystay, ma hubtaa?
Ah.
Jeega ma qori karaa?
No, weli.
Weli wax yara kaaga jiro.
98.
Ya, 98, 98 oo badan yahay, aan qoraniyo.
No.
Waayahay, waa ma hubiyaa marka hore?
Ah, hubi.
Last decision.
Yes, C.
Jawaabta kugu dambeysa.
C oo New York eh.
C oo New York ah.
Ah.
Waayahay, C jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Ma hubtaa meesha ugu dambeysaa joogtahay?
Aada u weyn.
Aada weyn.
Yes.
Waayahay, C aan hubiyo. Waxaa ku guuleysatay 200 oo ay kugu tala gashay Dahabshiil. Jeegogsin kara ma hadda?
Ah.
Saaxiibka, maxaa su-aasha degdeg maxaa u weydiiyey wasdaad? Fursad iska fursadaan noo hari lahayd hadda waan isku ya.
Waa ku weydiiyey ani. Waxaa rabay, maxaa la inaa ugeliyey marabin kuwan oo bis jawaabta ii sheega ani intaa C A intaa ugu jeeda sooma.
Haye.
Inaa markaa dhow A midda taa ku cabiro asaas u sheego.
Haye.
Marka u dambeysa sii baxayna C waa sii maqlay.
Haye.
Like C D aa ugu sii sheegsanaa koodii hore.
Waay. Waay, Maxamed Cabdiqaadir maho?
Ha.
Maxamed Cabdulqaadir.
Ismaaciil.
Maxamed, 200 kama dareys maho ya?
Aada u weyn.
Maxaa ku sameynay, maxaa ku samey rabtaa horta? Ciiddaada ma dhanta?
Ciid 200 bis ma goysay.
Ciid ma lagu qismiya?
Ma goysay.
Niyo sheenada zaaid waa markaas. Ciiddi maxaa sameysaa? Maxaa gadataa? Wax badan waa gadataa.
Yawa.
Shaal iyo cimaamad iyo ya.
Ciidda meesha ku haboonta la fiiriya Haddii mid yar tahay oo waxaa waa si fiican loo libsanaa, laakiin midda kale oo hilibka ah.
Haye. Haye. Haye, ah, cimaamad iyo loo qaadana dheh.
Waxaad hor dharkaaga hore iska fiiraysan.
Maasha Allah. Waayahay, waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysatid oo aan 200 kaa bedelno oo aan 2000 kugu bedelno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Hadda laakiin 200 aa haysataa.
Aad weyn.
Ambali saaxiib.
Waa mahadsantahay.
Haddaa rabto iska tegi kartaa, 2000 iska dhaafi kartaa, labadaad aad leedahay waa igu filan yihiin, faatax.
Sheekada waxba sax beel dhashaa.
May, lagama qaadan markastoo haysane.
I know, waa ogahay, like hadda sii kordhisatid.
Ha.
No, nasiibkeed tijaabinaa.
Nasiibkaaga tijaabina, sii socone.
Yes, go ahead.
Mar walbo 200 jeebkaaga ku jirtaa, lagama qaadaayo.
Okay.
Inaad sii socotid waxba kaama luminaysa, sii tijaabin kartaa, kuna gaari kartaa fursadda 1000. Haddaad tiraa niyo meeshaas iga joogtaana waa iska baxaa, niyo aan labadeedaasaa Ilaahay ku imaansanaa, waa iska caadi.
Hadaf ay muuqdo horta.
Hadafaa ku muuqdo maho?
Aad u weyn. Ilaahay uu guuley like.
Insha Allah.
Insha Allah.
Haddaad ma ii sheegta haddaa 2000 ku guuleysatid waxaa rabta inaad ku samaysid?
Ah. 2000?
Ha.
Lacagta hadii la helo qorsho ayadaas ka imaanaysa ku dheh.
Qorshe la'aan lacag ma jirto maa leedahay?
Aad u weyn, like qorsho way jiraan, like markay imaado lacagta intaas wax ka badan ay imaanayaan oo aadan filin.
Waxaa la ku sheegi karaa dhammaan dadka guuleystay lacagta ma horeyn, qorshaha horeeyey.
Aad u weyn, laakiin ana qorshe hadda way dejisan yahay.
Ku degsan yahay?
Diidayaan like Lacagta hadday imaado another maxaa la balanisaas waa furfurmayaan.
Hay plan aku. Haye. Waaye.
Like
Insha Allah lacagtaas iska imaato.
Insha Allah.
Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: heesta calanka ee qolobaa calankeedu waxaa tiriyey erayadeeda Cabdulaahi Qarshe, B Saxardiid Jabiye, C Xuseen Ow Faarax, D. Qaasim Hilowle. Heesta calanka ee Qolobaa Calankeedu waxaa tiriyey ereyadeeda: A. Cabdulaahi Qarshe, B. Saxardiid Jabiye, C. Xuseen Ow Faarax, D. Qaasim Hilowle. Heestan waa taqaanaa maho?
Yes.
Ya
Aad weyn.
Qolobaa calankeedu waa cayno inana kenuwa
Cirkoo kale, oo caad lahayn.
Kalaye.
Oo aan caad lahayn.
Ah, oon caadna lahayn.
Aad weyn.
Aa kugu fududeeyey hashaan, qofka tiriyey waa iska fahmay. Hore u gal, 300 qaado.
Heesta calanka ee Qolobaa Calankeedu waxaa tiriyey Cabdullaahi Qorshe, Saxaradiid Jebiye, Xuseen Aw Faarax iyo Qaasim Hilowle.
Hal arrin ku xasuusiyaa.
Aad weyn.
Wax fursada kuuma harin.
Waa la socdaa.
Bas ogtaa maho?
Aad weyn.
Maxaa sida ama hilmaamo isleeyahay weli waxyaa u yaayaala saaxiibka?
No.
Aye, hadaas ogtaa, okay, waa khayr waa.
Qolobaa Calankeedu.
Yaa tiri? Waxaa haysataa fursadda aad $1000 ku aadi lahayd wadadeeda, kusii dhaafi lahayd oo ku gaari lahayd 2000. Maxamed Cabdulqaadir, go-aankaaga muxuu yahay?
Okay.
Ay saaxiibkay, waqti xoogaa waa badisay, waa isla ama Inaa barnaamij joogto meel maaragtay.
Diyaar waay. Cabdulla. Heesta calanka Qolobaa Calankeedu waxaa tiriyey Xuseen Aw Faarax.
Oo ah?
C.
Hubtaa saaxiib?
Mala oo 50-50 waay.
Laakiin 50-50 waa ficnaa lahayd, waa dhowdaha, laakiin 50-50 ma xumaya.
Aad weyn.
Waxay ku ficnaa lahayd adoo haysto saddexdaadi.
Saddexda jeer mid ka mid.
Mid ka mid ah ku ficnaa lahayd.
Like dhib ma lahan oo.
Haye, mugalaynaa?
Aad weyn.
Maku soconaa?
Go ahead. Ku socaa.
Ma hubinaa?
Ah.
Last.
Ah. Xuseen Aw Faarax oo C.
Xuseen oo Faarax oo siya.
Ah.
Waa hubi karaa?
Yes.
Waayahay, C inay jawaab saxan tahay aan eego marka. Balyo mar fiican amurusaa leveliskaaga kutusaa marka leveliskaaga meesha kasoo bilaawday, juhdi weynaa soo gelisay, halkaana ka arke. Su-aasha ka jawaabta waa taqaanaa, soo maha?
Ah.
Su-aasha 300, laakiin ma qaadan kartid. 400, 600, 800, 1000, saddex su-aala kaaga dhiman si aan su-aasha 1000 kuu weydiiyo. Su-aasha kale waxay u dhigantaa sida tan. Saaxiib, ma fududahay xoogaa maanta mise waa?
Yeah.
Ya, ma fudud yahay? Nasiibkaaga ma badan yahay?
80% fiican.
Ya?
80% weyn.
80% hore maho?
Yes.
Meesha ku dhigtidna ma ka foqodid?
No.
Meesha go-aansita kama laabatid, waa yaab go'aan adeegaas maxaa ah?
Yeah.
Marar badanaa ku liibaantay, inaad mararka soo socda ku liibaanaa dhici karta, iska ilaali. Adaa go-aanka iska ilaali laakiin.
Go'aanka hadduu bato, isku dhayaacaya waxaa badanaa kowdhe.
Ay, ka fiirsanaya marka.
Ha mara meesha ku go'day.
Hay, saaxiibkay, su-aasha Maxamed waxay u dhigan tahay sida tan. Buugga You Can Win waxaa qoray: A. Steve Jobs, B. Catherine Cookson, C. Chef Kera, D. Chef Nadar. Yes, Chef Kera iyo Chef Nadar waay. Waa dhamaatay. Buugga You Can Win waxaa qoray: A. Steve Jobs, B. Catherine Cookson, C. Chef Khera, D. Chef Nadar. Waxaan moodaya Chef Khera in labada soo celiyey, laakiin sida ka muuqata waa laba chef oo kala duwan.
Buugga ma akhristay You Can Win?
No.
Ma akhrisan?
Ma akhrisan.
Haye.
Book You Can Win waxaa qoray Steve Jobs, Catherine Cox, Shiv Khera iyo Jeff Nader.
Buugga haddaada maqal, Maxmedow, waa dhib badanta.
Yeah.
Haddaa maqasha ama akhrisa ama kaa hor imaan lahaa, xoogaa waa kaa hor bixi lahayd.
Ah.
Ya, buug muhiim waa anaa kuu sheegayo, aniga waa akhrista waana dhameeyey. Bugaagta motivationska ku tirsan yahay, aad u fiican yahay.
Okay, book You Can Win waxaa qoray oo ah A oo Steve Jobs.
E oo Steve Jobs. E oo Steve Jobs.
Ah, Steve Jobs.
Aye, ma rabtaa inaad bedelato?
No, Steve Jobs oo A.
Yeah.
A oo Steve Jobs.
Waaye, xarafka E oo Steve Jobs ma hubiyaa?
Aada weyn, ha.
Aad u weyn aa leedahay, nin aad waa isku hubtaan isla midaan mise waa shakisan tahay?
Shaki waa maskuul like.
Shaki hadda kugu jiro, maxaa aada u weyn iyo hore u galab leedahay, saaxiibkayo?
May, maadaama May.
Steve Jobs aa maqashay miya? Ninkaana ma maqashay mise waa iskaga tuuraysanaysaa?
Horta afartooda ma maqlin weligii.
Afartooda ma maqal?
Ah.
Haye.
Like waxaa la mala wax laa jiro.
Fursadaa ku siinaa haddana marka la tiri kow, labo, saddex nambar haddaa u tirsatid, haddaa ahaan jirta mise meelaa ku dhegi jirtay oo ku guulaysan jirtay. Faatixada maalin kasteeto wax ku dar, ma maqlo?
Aad waa maqlaa.
Haye, inaad ku darta ma rabtaa mise waa meeshaada ku adkaysane?
Waa ku adkaystay. Ee waa Steve Jobs.
E waa Steve Jobs. Saaxiibada oo ku daawanayo nambaray ku sheegayaan nasiib, laakiin ma arki kartid nasiib xumada. Waxay ku leeyihin, Maxaa u dhiibaysa hebel?" Xarfay ku sheegayaan, adoo arkaa ku ficnaaleed maho.
Waxay sheegayeen mar hore lacagta la cunay.
Waa la cuni, waa leedahay, lacagtan waa la qaatay. 200 hadda haysataa. 400 ay kugu tahay hadda. Su-aashan haddaa ka jawaabtid, 400-taas ma heli kartid, waa ogtaa maho?
Ah, ilaa
Dib aa u laabane, saaxiibkayo. Aniga inaad guulaysataa rabe oo tiimka dhan ay aa ka farxisid. Jawaabta kugu dambeyso ii sheeg. Haddii aad tiraahdo hal hubiyo, waa hubinaa.
Ee waa Steve Jobs.
Nin go-aan adagaa tahay yah.
Muka aadki like.
Haye.
Waxaas leeyahay, maxaa la ee oo Steve Jobs.
E oo Steve Jobs yah.
Ah, Steve Jobs.
Gorgortan iyo weligaa ma sameysa horta?
Ah, waa Shaqadeeda.
Haye. Hadda waa ku koriyey, waxaan is dhahaa ninkan ama lacagaha kula rabaa xoogaha. Waxaan dareensanayaa inaa hore beec ka qaadan jirtay, waa iska fifiirshaa. Su-aasha intaad ka jawaabin, 200 kadib su-aasha ku weydiinaa, kuu sheegaa jawaabta ugu dambeysa ay sheegi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Leveliska maraas fiiri. Su-aasha 400-da marisaa, 600, 800, 1000. Adoo intaas og markaa ujeedisaan meeshaa maraysid, jawaabta go-aan qaado. Waxaa u laabanaya meesha ka imaato oo labada boqol.
Haddii qoranta u laabanaya.
Haye ya.
Haddii ay qoran tahay.
Haye.
Waa u laabanaya.
Haye. Last decision.
Steve Jobs.
Steve Jobs. Waayahay, Steve Jobs aan hubiyo inay jawaab saxan tahay. Sorry saaxiib, dhinac kula rabo ma dareentay?
Aada weyn.
Yah.
Aa, u dareem.
Waa dareentay maho?
Ah.
Meeshaada u laabat saaxiibkayo, meesha saasaa maraysa, waa soo dhacday. Culays kuma dareentay markaa dhacday? Maxaa dareentay markaa wuu ay tiri wadnaha soo ku noqday?
Qadar, waxaa qadar rabbi eed ku.
Haye, waa u dhaweed, midda u dhow ahayd moogta si oo sheef ka ah.
Ma horta labada ma ka shakin, labada chef oo iskaga soo diraa saddex cashaan Labada chef ma A E B aa u shakisanaa oo Catherine Cox iyo Steve Jobs.
Haye. Haye. Haye.
Marka Ay noqonaysa.
Ana qubays. Maxamed Qadir saaxiib, waxaa haysataa 200 oo jeeb kugu jirto, lagaama celi karo. Labadaas adaa qaate, hambalyaa ku leeyahay. Waxaan ku rajeynaa sanadaha soo socda qorshooyinka aad rabtay inay kuu suurtagalaan oo aa 2000 ku guuleysato, waana mahadsan tahay.
Insha Allah haddii Xamar sii joogo.
Haye. Waagaag saaxiibayaal, barnaamijkeeni Weydiimo oo caawa xiise gooni lahaana intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamij midkan la mid a intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.